Ninkii waxaan ku idhi, beri subaxdii le baaritaan sameey. Markaasuu xalay ila soo hadlay saqda dhexe, salaat alfajr ka hor. Wuxuu yidhi, sheekhow, telefoonka waa qaban, waa laadahay, aadaan faraxsanahay. War maxaa dhacay? Niyo waa ishan weeyo, 6 saa habeennimo istaal taga yidhi. Anoon hubsanin maba seexan karaba. Marka dhiiggayga la baaray, waxaa la yidhi negative aa tahay. Qultu Allahu akbar. Nin baa ii yimid oo shalay toddoba khatmo u dhammaynay. Cudur aad iyo aad iyo aad u xun baa ku dhacay. Dhakhaatiirta ay ku soo sheegeen. Dadka kale inuu la wadaago, u sheego, culaysay ku noqotay. Magaciisa inaan sheegana ma rabo, waddankuu ka yimid inaan sheegana ma rabo. Cudurkaasna qof ka warqabo ma jiro oon Ilaahay ahayn, uma anuu ila wadaagay. Qofka kale asagu uu jecel yahay ma garan karo. Waa nin cudurku ku dhacay, cudur aan maqli jiray qof ku dhacay oo socda ana arag. Markaasuu igu yidhi, inaan qariyaan rabaa, ma sheegaayo, laakiin welwel, xalay ma hurdin, sheekhoo, xaalkayga meel xun buu maroyaa, maxaan sameeyaa? Waxaan ku yidhi, waxba ha samaynin, talooyinkan ku siiyey qaado, cudurkaasna waa bi'i doonaa. Yaqiin anoo Ilaahay ku qaba, waxaan ku yidhi, biidni illaahi maalinaan imaan doonto adoo ka sheekeynaayo oo caafimaadka Ilaahay ku siiyey, farxaddeedana la wadaagi doontid. Wa subxaana Allah, 2 maalin ka horaa loo bilaabay khatmadiisii. Shalay subaxdii waagu markuu baryey, waxaa u dhinneed, ani waxaan kula taliyey toddoba khatmo inuu qaato. Waxaana ku idhi, yaqiin cala Allahi subxaanahu wa tacaala uma calaa kitaabihi almunazal, asagoo caafimaad ku tilmaamay, qof toddoba khatmo la saaray cudur kuma haraayo. Markaasuu yidhi, sheekhow, ma laga yaabaa inay waxaan inay baaba'aan? Waa laga yaabaan ku yidhi, biidn illah, waana xaq, waa arki doontaa. Anoo yaqiin Ilaahay ku qabo subxaana wa tacaala. Laakiin warqaddiisii oo cudurka lagu tilmaamay, lagu sheegay, loo soo daabacay buu wataa. Saddex khatmaan saarnay. Maalintii labaad waa shalay subaxdii ahayd, haddana waxaan saarnay afar khatmo ilaa duhurkeenna la joogay, maadaama ballan badan ay jireen, dad kale xanuunsano, wiil yar oo joodari lagu wada iyo xaal kale uu jirayna waan ka cudur daarnayn. Mar walibana waa qalbigaa loo dejinayay, inaan u sheekeeyo qalbiga u dejiyaan isku dayaayay. Waa tii shalay aan idin sheegaayey, markuu ay imaanaya uu murugsanaa iyo markaan saddex khatmo saarnay, wallaahi wejigiisu wuu isbeddelay. Ninkiiyo madow oo wax saaran yihiin buu ayaa isoo galay. Kelimaad tayib ahoo qalbiga u dejinayaan u sheeg sheegay. Qur-aankii aan ku bilownay. Marka saddexda khatmaan dhammaynaynaan si fiican u fiiriyey, wejigiisa kii uu ku yimid ma ahayn. Shalay marka afartii kalean u dhammaynay, gudahan la galay, tacliimaadaan siiyey, warsaas sameey, culays ma jiro, insha Allah Ilaahay baa kugu filan. Markaasaan ku yidhi, toddoba markaan dhammayno isla dhakhtarkii ku noqo, baaritaan ha sameeyo, biidni illah cudur soo arki maysid. Asoo marka sii bixi rabo, haddan bax wadha, hadda ha bixin. Waxaan ku yidhi, saliidaan ku siinaa ayadana quraamisan, waayo asbaab kasto oo dawo lagu helayo inaan u dhammaystiraan rabay. Waxaan ku yidhi, saliidaa jirto laba qayb ah: qaybna uurku jirtaa loo niyeysto loogu talagalay, qaybna waxaa loogu talagalay jirkaaga dhan inaad marisid meel kastoo adii jirkaaga ka mid ah marso. Qur-aankan kuu tilmaaman waad garanaysaaye, Suurat Alfaatixa, Aayatalkursi, labada aayadoo Baqara u dambayso, Suurat Azalzala toddoba jeer la akhrinayo, Suurat Qul huwa Allahu axad saddex jeera, Suurat Alfalaq, Suurat Annaas oo 333. Ducada ka hor intaadan ducaysanin, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar 10 10 jeer. Waa tii Nebigu u dardaarmay saxaabiyadda radia allahu canhu wa ardaah.
Radia allahu canha wa ardaaha. Kadib laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiitu, huwa calaa kulli shayin qadiir 100 ah. Kadib salligii nebiga 99 jeer. Kadib adoo daahir ah, saliidda marsaday, dhinaca midigta u seexo. Qof aan wanaag u malaynayo, ahlu khayran, waxaan ku yidhi ninkaasna ka farxi oo wax un gacantaada ha gaarto oo sadaqada albaab badan ay furtaay. Asagana $100 ku sadaqaystay. Ninkii waxaan ku yidhi beri subaxdii le baaritaan sameey. Markaasuu xalay ila soo hadlay saqda dhexe, salaat alfajr ka hor. Wuxuu yidhi, sheekhow, telefoonka waa qaban, waa laadahay, aadan faraxsanahay. War maxaa dhacay? Niyo waa ishayn weeyo, 6 saa habeennimo istaal tagay yidhi. Anoon hubsanin maba seexan karaba. Marka dhiiggayga la baaray waxaa la yidhi negative aa tahay. Qultu Allahu akbar, Allahu akbar can kulli marad. Marka ikhwaani, markaan dhahay marka annaka qur-aanka saara ka wadno, dadkan qur-aanka saarayna ku hayno, annakaaba yaqiintii noo siyaadayso. Qofka xanuunsan farxaddiisaa farxaddeena ah. Qofka murugsan murugta Ilaahay ka qaadayo, murugtaasa annakana na wada saaran. Qof dhanoo oday ahoo ilmo haysto, ooynaayo, xanuun haya la ooynaayo oo murugsan, markuu ku imaado ta xanuunkaas wuu ku saamaynaa. Marka biniya khaalisa oo tan idin dhaha, Ilaahay aan u barino, berina Ilaahay waxaan weydiisanaynaa jalla jala, ducadeenna ka mid ahayd in Ilaahay cudurkan ka qaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu asagana uga dhigo aaya min aayaati illahi, qur-aanka inuu yahay. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq wa qowluhu alxaq wa kitaabuhu alxaq. Shifaha Ilaahay uu ku tilmaamaa xaqa, shifaha rasmigana waa kaa. Marka yaqiintaasaa runtii maanta Ilaahayna joojiyey oo itusi itaabsi ah. Waxa laga sheekeeyey hebel hebel maahan, waa shakhsigaa garanayseen oo inta fadhiyey, oday masyiirkii, wiilkii yaraa miskiinka ahaa oo qur-aankana la akhrinayo. Sawirkiisana soo ma dhigayno, magaciisana sheegi mayno, laakiin farxadda ayaan la wadaagayna, cudurkana sheegayna mayno. Cudurku waa cudur dhif iyo qaliil ah, qofku ku dhacba, xalna aan lahayn aslanba kama yaquuluun, laakiin cinda Allahi xal, alxalu fi kitaab illah. Marka towfiiq Allahna waafajiyo. Marka macalimiini, Allah idin barakeeyo. Ummadda wax weyn baad u haysiin, ummadda wax weyn aad u haysiin. Oo maxaa haysiin? Kalaamkii Ilaahayaa gacanta ku haysiin. Min alsabaax ila alleyl Ilaahay qur-aankiisa aad akhrinaysiin. Arrinteena arrin yar ma ahan. Macallinkan soonneyn soo sheego iyo magaciisa soo gudbiyo, waayo dad qaara xanuunsan. Marka in qurca loogu talgalo, qado loogu talgalo ayaa la rabaa. Dhinaca dumarkana inta ku jirto oo ayakana aan soonneyn ha soo sheegaan. Dadkaan soonneyn aysan baahi isku dilin, waayo qof qur-aan akhrin haddana gaajaysan waa dhib. Markaan waxaa umalaynaya dadka dhan inay soonka aad u jeceliyiin, isla soomaya. Marka qofkaan soonneyn ceeb maahan, in xaduu cudur jir kalaa laga yaabaa.